In ka badan 70 arday ayaa ka qalin jabisay mu'asasada Daar Biri. Ardaydan ayaa waxay isugu jiraan arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo arday ka baxday dugsiga dhexe. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka, kan degmada, gudoomiyaha jaamacadda Daaha, mas-uuliyiin ka socday dugsiga sare Turkiga iyo waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay maamulka mu'asasada Daar Biri, Sheikh Cumar Cabdi Ibraahim Indhayare, oo faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay mu'asasada Daar Biri.
Xaruntu hadda waa mu'asasa, waa xarun weyn, laamo badan bay leedahay, waxay leedahay qaybo badan bay ka kooban tahay. Waxaanu furay mu'asasada ama xarunta iyadoo madarasada ah 2013 bishii shanaad, bishii saddexaad shanteedii ayaanu furnay. Ilaa maanta hadda mu'asasada way shaqaysaa, maraaxil kala duwan bay soo martay. Macalimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd haddana qaybkood ay fadhiyeen, qaybkoodna maqan yihiin, ee nala soo gaadhsiiyey halkaa juhdiga iyo dadaalka dheeraadka nagula bixiyey in ay ardaduna waxa weeye maanta ay halkan kusoo simato oo waqtiga ay soo gaadho. Haddaan taariikh yar, ardaydan daayarta ee maanta meesha fadhida, waxaan ugu talagalnay ardada Qur-aanka dhammaysata in loo bilaabo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ay u diyaarsan yihiin macalimiin tayo leh. Codsanaya waalidka, waxaan ka codsanayaa, waad nala dadaasheen, halkaa ininkaana soo gaadhsiiyey. Waxaa weeye qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta maanta ininka waxaa weeye mudnaanta koowaad ininkaa leh u nahay oo aan ballan qaadaynaa, aniga oo waxaa weeye ah maamulkii guud ee mu'asasada, in insha Allahu tacaala aad u imaanaysaan labada shay ee ugu muhiimsan waxa wax loo barto oo ah tarbiyad iyo tayo in ka faa'iideyno oo aad ku faraxdaan ciyaalkiina ayaanu idin ballan qaadaynaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idin dhaafino ardooyinka kale oo dhan. Waxaan idin ballan qaadaynaa macaahidda kale oo dhan insha Allahu tacaala in awoodayada inta ah aanan waxba idinka hakran. Maanta waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala dhammaan dadka wixii maqlaya iyo wixii dhegaysan doonaba insha Allahu tacaala in mu'asasadaas, xaruntaas, intaasoo ardayood arkaysaan quruxdooda ay ku jiraan guri kale ah, ay u baahan yihiin wax allaala wixii islaama ee gurigooda u taagi lahaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana guryahooda ugu taago insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya iyagana inaan iclaamkooda iyo hawshooda aan qabanno.
Sharaf badan, nimco badan oo aan la koobi karin baa ka muuqata. Runta aniga qalbigaygu sibuu noqday markaan soo xusuustay waayo hore sidii lagu jiraya maanta. Waxaan soo joogay marka gabadh ama la meherinayo ama jirado, ilaa afar wadaad baa dalkeenna joogay oo mid mooyaane saddexda kaleba ayaan dalkeenna ahaynoo ka dhalan. In la odhan jiray, "Waryaahe, reer hebela xaggee jiray wadaadkii aan doonno halkaa rukuub laga fuulo."
Waxaan rajaynayaa inaad si wacan ii maqli doontaan dhammaantiinba. Bilow baan odanahay. Kii Qur-aanka dhammeeyey xifdigiisii u hadhay, kii xifdiyey inuu mar labaad sii ilaaliyo, nudqigiisii ilaaliyo, macaahidda kii ka baxay, kii macadka dhammeeyey, icdaadiga dhammeeyey inuu haanawigii intii ka sarraysay usii gudbo, haanawi ilaa jaamacadna uu usii gudbo. Intaasoo jaranjaro baa idiin hadhay. Waalidkii idin soo diyaariyey ee intaasoo dhan soo garab taagnaa ee intaasoo dhan juhdiga iyo qarashkaba idinku bixinayeyna inaydaan dayicin oo abaalkii ay idiin soo galeen aydaan cidlo kaga dhaqaaqin.
Waan aragnay tayada ay ardadan ay soo saarto mu'asasadan. Waxaan ogay sanadkii dhaweyta musaabaqadii Ramadaanta oo kaalmaha ugu horeeya ay galeen ardaydii ka socotay madrasada Daarulbiri. Waxaan kaloo iyana aan markhaati ka nahay ardayda noogu timaada iskuullada dugsiyada sare ee magaalada oo iyana kaalmaha ugu fiican iyo dadka ugu fahanka dhow ardayda ay ka mid yihiin ardayda ka soo baxda madrasatu Daarulbiri. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ardaydaas iyo maamulkaas oo iskaashanaya Daarulbiri in horumarkan maanta ay joogaan mid ka sii weyn ay insha Allah ay keeni doonaan.
La garab istaago cid kasta oo u baahan in la garab istaago, sida macallimiinta. Xaqiiqdii macallin la-aan may soo baxeen dhallinyaradan. Macallinkana ha lala socdo mar kasta iyo ardayga dhexdooda inuu ka baxa ma habboona. In la garab istaagay mudan yihiin macallimiinta si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Celinaynaa Macallin Cumar iyo tiimkiisa oo soo saaray ubad dhallinyaro ah oo runtii aad iyo aad u qurux badan, ku qalabaysan aqoon, cilmi, maadi iyo diini. Xafladda mar labaad waxaa farxad ii ah In kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada Islaamka kor loogu qaadayo, laakiin waxaan qiraynaa inay tahay meel la joogo meesha ugu qiimaha badnayd. Waxaan qiraynaa oo ardayda ku dhiirigelinaynaa oo aan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Hooyooyinka iyo waalidiintana waxaan la dhiirigelin, waxaa idinku filan in aad keenteen maanta yoolkiina qayb ka mida aad gaadheen idinkoo xayi oo nool, oo waxaa weeye macallinkii aad arday ku wareejiseen shalaytooda isagoo waxna akhriyo waxna qorin.
الحمد لله القائل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ففت فؤادك الأيام فاتا وتنحت جسمك الساعات نحتا.
وتدعوك المنون دعاء صدق هلا يا صاحي أنت أريد أنت.
أراك تحب عرسا ذات خدر أبت طلاقها الأكياس باتا.
الحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد.
وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
وبعد فاعلم بوجوب المعرفة.